Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak mar kale. Ilaahay idin wacnayo waqtigiina meel walba oo caalamka joogtaan. Maantana waxaa Ilaahay fursad inoo siiyey inaan idin soo bandhigno mid ka mid ah ka qaybgalayaashii barnaamijkeena tartanka taxfiidka Qur-aanka ee maalmahaba inoogu socday ee barteeda YouTube-kayga Almuxsiniin iyo Facebook-kayga Maxmed Nuur. Maanta waxaan idin soo gudbinayaa wiil wiilasheena ka mid ah. Waxaan isleeyahay, insha Allah tabaaraka Allah, Soomaali magaalooyin badan ayaa laga soo wada tartamaya. Maanta waxaa lanooga soo gacan haatinaya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka axibaayi fillaah, siday caadada inoo ahayd waxay ahayd inaan ku horumarino qoolkeena ama muuqaalka marka aan dabanayno. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah ayaa mahad iska leh oo nagu arsaaqay ubadkan. Inta aan haysan Ilaah ha siiyo, inta haysatan Ilaah u anfaco, tarbiyada ee tarbiyana Ilaahay ha ugu dhigo yowm alqiyaama shafaaca. Marka waxaan leenahay hooyo iyo aabba, aad ayaa umahadsan tahay maadaama aad soo gudbiseen muuqaalka ubadkiina. Annagana waan idinkula farxeynaa, taageerana waan u haynaa insha Allah. Markastana dhiirigelinta halkeeda ayaan la taagannahay. Cabdicasiis Aadan wuxuu kasoo tartamayaa magaalada Jowhar. Waxaan leenahay maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa arday badan inay qadka kusoo jiraan maalmaha soo socdana aan soo dhigi doono hadduu Ilaahay karaan noqdo. Cabdicasiis iyo kuwo kaloo badan oo soo socdaba insha Allah waxaan leenahay kulligiin waad wada guulaysan doontaan, waan idin wada hambalyeynaynaa biidni Illaahi kariim. Waxaad noqon doontaan kuwo mustaqbalka aan ku faani doono hadduu Ilaahay karaa noqdo. Qur-aanka aad barateena Ilaahay ha idinku anfaco, jasaagiisana Ilaahay ha idin siiyo. Idinku dheeraan maayo, waxaan idin soo gudbinayaa wiilkeena Cabdicasiis. Waxaadan leedihiin maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Salcaada sidai caadada ahaydba magaalooyinka laga soo tartamay oo hadda magacyadooda aan soo tirin karin maadaama ay bateen, maalmihii hore halhal ayaan u sheegi jiray, laakiin Cabdicasiis wuxuu noqonayaa gobolka Shabeellada Hoose qofkii ugu horeeya ee kasoo tartamo markii laga baxo Muqdisho iyo Qardho iyo Baydhabo iyo Nairobi iyo wadamada dibadda oo Netherland ay nagu soo tartay mid kamid ah ubadkeena. Marka waxaan leenahay Cabdicasiis, la qaybso walaalahaaga farxadda insha Allah. Waalidiintii Cabdicasiis dhalin waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo, ku saacida Cabdicasiis like-tina iyo commentiga dhammaan inta daawan doonta hadduu Ilaahay karaa noqdo. Markastana waan kusoo celinayaa, tartanka laba qaybood ayuu kala baxaa. Qaybna waxaa lagu helaa pointiska ay soo gudbiyaan lajnada taxkiimka, qaybta kalena waxaa laga helaa tacliiqaadka ama sida dadka ay comment iyo like u siiyaan. Taasna waxay noqon doontaa dhiirigelin ayay u noqon doontaa ubadka waalidiinta dhalay insha Allah biidnillahi kariim. Marka u share garay wiilkaaga, una sii dira asxaabtaada, uuna ducay inuu Ilaahay kuu xifdiyo. Annagana waa u duceynaynaa. Marka waxaan leenahay adeer soo dhowo Cabdicasiis. Idinkana waxaa leedihiin kolay adeer ama abti ama eedo ama horeer, kulligeen waalidiin ayaan u nahay. Qof kastoo meeshaan soo istaagan waa u duceynayna. Waxaa leenahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca, ee Qur-aankiisana uusan ka lumin oo si fiican ugu adkaada insha Allah. Ardayda hadda soo socota iyo waalidiinta soo dirayna waxaan leeyahay ha ka baqina ee soo dira carruurtiina insha Allah. Kolay soo diritaankana wuxuu ku egyahay ilaa maalinta 10aad, maadaama muuqaaladii ay soo badanayaan. Bisha 10keeda wixii ka dambeeya muuqaal ma qaabili doono hadduu Ilahay karaan noqdo. Tartankan wuxuu soconaya qaybta koowaad ilaa 15ta. Qaybta labaadna waxay noqon doontaa hadduu Ilahay kala noqdo qayb bilaabanaysa 15ta, laakiin qaabkay u dhici doontaan waqtigaas waa idinla soo socodsiin doonaa. Marka qaabilaada muuqaalada ay iisoo diraysan waxay ku eg tahay bisha 10keeda. Maanta waa maalintii lixaad, waana maalintii toddobaad aan dhehe, tartamihii toddobaad Cabdicasiis oo Jowhar kasoo tartamay ayaan soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.